Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Yuusuf Hagar Dabageed ayaa tababar usoo xiray saraakiil ka tirsan ciidamada booliska maamulka Hirshabelle. Khaalid Maxamuud Ilka Case ayaa warkan kasoo diray Beledweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan ugu soo xiray tababar aqoon kororsi ah saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Hirshabelle, gaar ahaan kuwa CID da ama dambe baarista booliska Hirshabelle. Siminaarkan aqoon kororsiga ah oo saraakiisha muddo 2 isbuuca uga socday magaalada Beledweyne ayaa saraakiisha lagu barayay baarista dembiyada iyo maamulka iyo maareynta, waxaana bixinaya casharada macalimiin iyo khubaro ka socotay UNODC. Munaasabadda xiritaanka oo lagu qabtay saldhigga booliska Beledweyne waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada qalabka sida noocyada kala duwan iyo weliba marti sharaf kale. Sidoo kale taliyaha qeybta booliska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow Xasan ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey ahmiyadda tababarkani uu leeyahay saraakiisha CID da booliska ama dambe baarista booliska Hirshabelle, islamarkaana kula dardaarmay saraakiisha nasiib ku helay tababarkan inay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladnimada wixii ay barteen.
In mudane madaxweyne, meeshan waxaa fadha waa saraakiil isugu daran labada gobol, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, saraakiishaasoo ka kooban saraakiishii CID ugu sarraysay iyo labada gobolba saraakiishii taliyaashii gobollada iyo ku-xigeenadoodii iyo kuwii ka hooseeyey iyaguna baaritaanka iyo xafiisma ka qaabisnay. Waxaana lagu barayay baaritaanka dembiyada in qayb iyo qayb maamulka iyo maareynta ayay ku qaadahayeen waxbarashadooda. Rumaantii CID du waa lafdhabarta booliiska. Waa CID waxaa loogu talagalay booliiska waxyaabaha ugu badan ay qabataa, sidii dilalka abaabulin oo kaleeto iyadaa la rabaa inay ka shaqaysay, soo baarto waxyaaba badan. Waa lafdhabarta booliiska. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, saraakiishii kusoo dhawow.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo xildhibaan Cabdulqaadir Owbakar oo loo yaqaano xildhibaan Dhagaweyne oo ka tirsan baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle oo si wadajira goobta uga hadlay ayaa kula dardaarmay saraakiisha tababarkani nasiibka u helay inay wixii ay barteen ugu adeegaan bulshada, maadaama boolisku uu yahay albaabka laga soo gala cadaaladda, waxa ay barteen ay yihiin baarista dembiyada iyo sidoo kale maamulka iyo maareynta. Waxayna si wada jira ugu mahad celiyeen macalimiinta bixinaysa casharada iyo weliba hay-adaha booliska ka taageeray arrintaani.
Marka hore hay-adda ODC oo tababarkan bixinaysay iyo ciddii ka kaalmaysay waan u mahad celinaa. Mahadcelin kadib, waxaanan ka codsanaa in tababarku uunan intaan noogu ekaane. CID haddii la yidhaha cadaaladda ka bilaabato, waxay soo baaraana maxkamaduhu xukumaan, saasay cadaaladda ku gaarsiiyaan bulshada. Marka aadaan ugu faraxsanaa in maantay dad reer Hirshabeelle ka kooban oo cilmigii Hirshabeelle cadaaladda ay ugu shaqayn lahaayeen inay meeshaan ku bartaan, aadaan ugu faraxsanahay.
Dembi in laga hortago iyo in laga daba taga labadaba waa leeyahay. Hab looga hortagaana dabcan waa jiraa, hab loo baaro oo looga daba tagaana dabcan waa jiraa. Waxaan leeyahay fursaday noo tahay, waa wax weyn oo la taaban karo. Anigu sidaydaba hay-adaha samafalka ama donors-ka wax bixiya waxaan in badan ku celceliyey: war wax dadka u haran noo qabta, naga daaya lacagaha yaroo la tuuraya iyo musquulaha la qodaya iyo waxaan iska daaya, wax dadka u hara noo qabta. Waxa dadka u hara waxaa ka mid a aqoontaa ka mid a.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa sheegay in muhiim ay tahay in aqoonta booliska kor loo qaado, gaar ahaan saraakiisha dembi baarista booliska, habka loo baaro dembiyada iyo maamulka iyo maareynta, maadaama boolisku uu yahay u adeegaha bulshada iyo marinka cadaaladda, islamarkaana u mahad celiyey hay-adaha booliska ka taageero tababarada noocan oo kale ah.
Kobcin la kobcinayay ahayd ciidanka booliiska in sare loo qaado baarista dembiyada. Cadaaladdan waxay ka bilaabataa booliiska. Kiiska booliiska ay baaraan, baaraha uu soo sameeyo, galka la geeyo xeer ilaalinta, haddii ay ku qoran tahay waxaan cadaalad ahayn oo xaquul insaanka meel ka dhac ku ah, garsooraha asiga ninkii baari ma aha, qodobadaa cuskatow qaadanaa, qofkaas waa la eedina, waa la xukuma, cadaalad darra qofkaas lagu xukumay. Marka qofka laga raba cadaalad inuu sameyna waa baaraha. Waa cadaaladda baarahay ka bilaabataa. Waxyaabaha qaatay xuquuqul insaanka ka mid ah.
Waxaa qaadateen maamulka iyo maaraynta, waxaa qaadateen baarista dembiyada. Dembigaas in la maamulo oo la maareeyo rabaa naftiisa. Marka cadaalad lagu maareeyo waa idinku boorinaa, adduunkiina iyo aqradiina ku xiran.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo soo xiray siminaarkan aqoon kororsiga ah ee saraakiisha CID da booliska lagu barayay baarista dembiyada iyo sidoo kale maamulka iyo maarinta, ayaa sheegay in baahi weynka Hirshabelle ahaan ay u qabeen in kor loo qaado aqoonta saraakiisha CID da booliska. Waxaana uu rajo wanaagsan oo ka muujiyey Madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar Dabageed in saraakiishan tababarkan la siiyay wax badan uga faa'iideyn doonaan wixii ay barteen bulshada Hirshabelle, islamarkaana kula dardaarmay in bulshada iyo dowladnimada cadaalad ugu adeegaan. Waxaanuu si wada jira ugu mahad celiyey macallimiinta bixisay casharadan, hay'adaha ka taageeray dhaqaalaha iyo sidoo kale taliyaha booliska Hirshabelle, Korneyl Xasan Dhicisow Xasan, iyo ku-xigeenkiisa Korneyl Xasan Maxamed Ibraahim Xasan Kaafi, oo ayagu waqti iyo juhdi badan ku bixiyey dhismaha booliska Hirshabelle.
Waxaan isleeyahay ama aan kalsooni badan ku qabaa wixii la baray iyo wax badan oo kartidooda iyo aqoontooda iyo waayo aragnimadooda ah inay bulshada Hirshabeelle ay uga faa'iiday doonaan. Aniga si gaar ah meel gaaru ii bugtaahoo CID-du inay ka shaqaysa sanadkan dowladnimadiyaa balaayo ku tuntow haysaahe, dowladnimadaas dadka ku tumanaya inay aad uga hortagaan, ee aad u baaraan, ee aad u kala saaraan aadaan u jecelahay. Waana idinla shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Aadaa u mahadsantihiin. Tababarkuna maanta halkaasuu noogu xiran yahay. Wixii haddaan ka dambe aan isku imaan doonaa. Dhallinyarada tababarka ka soo baxdana waxaan ka rajaynaa wax lagu farxay inay ka shaqeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii xafladda xiritaanka tababarkan aqoon kororsiga ah ayaa shahaadooyin caddaynaya tababarka la siiyey saraakiisha CID da ama dambibaarista booliska waxaa guddoonsiiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyn.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.